Qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Kismaayo ee ka qayb galay munaasabadda xuska 1da Luulyo ayaa wareysi ay siiyeen warbaahinta kaga hadlay dareenkooda ku aadan qiimaha iyo muhiimadda ay maalintan u leedahay shacabka Soomaaliyeed. Dhalinyaradu waxay sheegeen in 1da Luulyo ay astaan u tahay midnimo, gobonnimo iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay tahay maalin taariikh ah oo mudan in si weyn loo xuso laguna xasuusto halgankii loo soo maray xorriyadda. Waxay sidoo kale ku baaqeen in la adkeeyo nabadda, wada noolaanshaha, iskaashiga bulshada si loo xoojiyo horumarka, xasiloonida iyo dib u dhiska dalka. Ugu dambeyn, dhalinyaradu waxay hambalyo iyo bogaadin u direen dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan, ayagoo u rajeeyay in sanadkan kiisa xiga lagu gaaro nabad waarta, barwaaqo, midnimo iyo horumar ay si wadajir ah ay u wadaagaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Odayaal, haddana waxaa garabkayga midig taagan mid ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Kismaayo. Intaan u gudagelin, marka hore soo dhawo adigoo ku bilaab magacaaga hooste.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Xasan oo ka mid ah dhalinyarta reer Jubbaland ee aqoon-yahanada ah. Waxaa ku faraxsana caawa inaan kasoo qayb galno xuska maalinta weyn ee 1da Luuliya ee midowda labada gobol ee waqooyi iyo koonfur 1960kii oo caawa lagu xusayo caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland ee Kismaayo.
Bal inoogu warbixi caawa shucuurtaada.
Aad iyo aad ugu faraxsanaa runtii. Dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan caalamka, asbuucan waxay u ahayd asbuuc xorriyadda. Waxaa ogtahay 26kiina ahayd maalintii waqooyiga, caawana waa midowgii. Marka dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay u tahay maalmo qaali ah oo muhiim ah in da'yarteena, dhalinyarteena la baro, la weyneeyo, wadanka si loo jeclaado. Waxaa ogtahay qofku wuxuu qiyam iyo karam iyo sharaf iyo karaamo ku leeyahay waa wadankiisa. Dadka Soomaaliyeedna caalamka meel kasta ay joogaan waxay la dhibaatoonayaan markay wadankooda ka qaxeen dhibaatooyin markay yihiin qaxootiga ayaga ku nool caalamka. Marka dadka Soomaaliyed waxaa rabnaa inay wadanka jeclaadaan, wadanka la nabadeeyo, dowladnimada qayb laga noqdo, gaar ahaan dhalinyarta. Waa ogtahay 75% inuu wadanka dhalinyaro yahay. Marka dhalinyarteena waxaa ku baraarujinaynaa wadaniyadda iyo weyneynta dalka iyo dadka iyo maalmaha xorriyadda iyo taariikhda oo mudnaanta la siiyo. Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Daawadayaal, haddana waxaa garabkayga taagan gudoomiye ku-xigeenka xaafadda Farjane. Kusoo dhawow munaasabadda caawa 1da Luuliyo, shucuurtaada ku aadan ka dhalinyaro ahaan bal inoo faahfaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Geedi Cabdi, waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka xaafadda Farjano. 1da Luulio waa maalin ay Soomaalida xornimada qaadatay. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan u sheegayaa masena aan mar walba ku dhiirigelinaya inay 1da Luuliya Soomaalida annaga naga horreysay siday u ixtiraami jireen iyo siday dhibka loo soo maray waan wada ognahay. Marka waxaan rajaynayaa in 1da Luuliya ayna wada daaqdo qabaa'il qabiilada iyo maaragtay iyo midabta koorka iyo waxa maaragtay dhibaatooyinka Soomaaliya dhexdeeda ka dhacayo. Waa ogtahay dhibaatooyinka laga soo maray inay Soomaaliya xornimada qaadatay. Marka dib hanoo celinina, waxaan dhihi lahay dhalinyaro.
Ka dhalinyaro ahaan caawa munaasabadan inaa kasoo qayb
Aad aad iyo aad aan ugu faraxsanahay 1da Luuliya. Anaga ka dhalinyaro ahaan, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed SYL ay yihiin kuwa xornimada Soomaaliya keenay, anaga ka dhalinyaro ahaan aad bay noo taabanaysaa, waana soo dhaweynaynaa. Kaalintan ku dabaaldegan waxaa soo waxyaaba ugu badan, qabanqaabadan ugu badan dhalinyarta anagaa maanta sameynay, kureesta in la hagaajiyo, in maaragta dadkii laisku keeno. Ana ahaan xaafadda Farjano 150 qof halkan fadhiso anaa keenay, iyo maamooyinka iyo maaragta iyo waxaanu gabdhaha iyo wiilasha meesha fadhiyo anagaa ka shaqeyn in hoolka maaragta caawa u shidnaado. Aad umahadsan.
Daawadayaal, haddana waxaa garabkeyga taagan mid ka mid ah gabdhaha ku nool magaalada Kismaayo oo caawa usoo baxay inay ka qayb qaadato xafladda 1da Luuliyo ee lagu qabanayo hoolka Daawad. Ugu horeyn kusoo dhawo adigoo ku bilaaba magacaaga saddexaan warbaahinta Jubbaland.
Anigoo magacayga Nuur Ibraahim Cabdulaahi, waxaan ku faraxsanahay caawada inaan kasoo qayb galo xafladda dabaaldega 1da Luuliya.
Bal ka waran shucuurtaada maadaama aad kasoo qayb gashay caawa 1da Luuliyo?
Walaahi caawada shucuurteyda lama soo koobi karo, aad iyo aad oo faraxsanahay. Alxamdulilah, Ilaahay waa mahad iskale halkaan nabad nagu sii inaan nabad iskula imaado, nabad fududeeyey.
Waa tahay, maxay tahay fariinta u direyso gabdhaha reer Jubbaland?
Gabdhaha waxaa u dirayaa iskugu imaada meesha lagu dabaaldegaayo, ammaan waaye, soo baxa, ba guryaha ka soo baxa.
TV sanad guurada lixaad caawa bulshada Soomaaliyeed maxay uga dhigantay, gudoomiye?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi horta waxay uga dhigan tahay bulshada farxad weynan badan, sababtoo maalin farxadeed waaye. Waxaan usoo banaanbaxnay, sidaa aragta, annaga reer Kismaayo haddaan nahay, inaan u dabaaldegno 1da Luuliyo. Waxaana leenahay farxaddeena wallaahi lama qiyaasi karo inta ay marayso. 100% waan faraxsannahay.
Bulshada Soomaaliyeed fariin caynkeed caawa u diraysaa?
Waxaan u dirayaa mar walba meel walba ay joogaan bulshada Soomaaliyeed, ama Kenya ha joogaan ama Etoobiya ha joogaan ama dalka dibaddiisa ha joogaan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo 1da Luulyo. Caawa inaan usoo bannaan baxnay, inigana intaa iniga soo hambalyeynaya waan leeyahay.